Maantay meeshaan lagu soo dhammaynayo ma aha, waa nabad soo jirtay ee Allaha u naxariisto saaxiibkay Axmed Muuse aan u wada joognay baadiye, maantana miraheedii caaradkeedii la guranayo. Anana midii waarta oo nuwaata Ilaahay nooga dhigo horta. Marka xiga, aniga iyo saaxiibkay Cabdiladiif, guddoomiyaha gobolka cusub la magacaabay, waxaan leeyahay Axmed Muuse waxaan ahayn hal far, haddii qof hadlo waxaa ola jirtay ku dhan. Asagana waxaa Ilahay ka rajeynaya sidoo kale noqono. Siyaasiyiintii iyo culummadii ka soo shaqaysana waxaan leenahay shaqadii annaga aan lahayn bay nala fududeeyeen, ajar iyo Xasan Allah ka siiyo, waayo waajibna saaran bay ahayd shaqada inaan qabanno labada maamul, laakiin way nala fududeeyeen, ajar iyo Xasan Allah ka siiyo intii ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, sanatarada iyo generaaladu iyo culimaadiinka. Intaa kadib, aniga maanta waxay ii tahay laba farxadood shaksiyan, waayo mid waa farxaddaa nabadeed, midna 40 sano nimanaan arag oo anigana dhashay baa deegaankaana hoteelkan aan ku noolnahay wiil adeero waaba iska leh, weligeyna ma arag. Aniga farxad gooni ay ii tahay, farxad gooni ah way ii tahay. Waalidiintoodii baan isnaqaanay, laakiin wixii ay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen weli ismaan arag. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan maanta si fiican u kala barto. Farxad gooni ah bay ii tahay, waana soo dhaweynayaa nabaddan iyo barashada dadkayga aan bartay. Waxaana sababay nabaddan. Haddaan nabada dhicin, taleefon baanu ku wada hadlahay, laakiin isma aragneen. Laakiin maanta waa is arkaynaa dabiyo dacal inta Goldogob joogta, insha Allah. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum.